Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta waa jimcaysanay yaa intii Ilaahay inoo qadaray oo ishaleelnay, welina waa inoo socotaa. Waa fiidnimo jimcaa. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeenii dhowdhowjinta su-aalaha muhiimka inoo socdo, keeni gaarka ahay ee adeega guud wuu ku dhex jiraa su-aalihii andeen kulli. Waxaa laisku dayaa in lasoo kookoobo si cashirka oo u bato. Allah barakeeye. Soo dhawaada, welcome. Isbursiga de caadi maaha, inaba caadi maaha. Gabar walba riboodkeeda markay soo gudbiso labadan beri waxaa mudaa yaa ardadii u jaanqaaday dhowdhoojinta caafimaadkooda in xoogaa yac lasoo dhahay, laakiin dhib maleh, arrin taagan waa loo tafaxaytaa, marka tafaha la xayto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa qol aan waayahanba ka maqnayn oo adeegiisina aan meelo kale la marnay, as usual waa igu taqaaniin, waa qolkii hormoon sixista. Soo dhawaada reer hormoon sixisow. Qolalka fertilityga dameeri labadiisa dhagoodaa layidhi hal meelaa laga wada helaa. Mahmaayada qaarkood waxa waaye local waaye, yaa mahmaa xaafadeed iyo halqabsi isku jira waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Qolalkaasoo dhan waa isku wada adeeg, kaa ka faa'iidaan waxaa ka faa'iidaan. Ilaahay daawo ha idinku daro, aamiin. Adkaysi le loo baahan yahay, duca dabadeed adkaysi. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeega guud walaalaha u fadhiyo oo mar walba wax un kasii faa'iideysanayo, enjoy. Daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn, ama noolo oo dhanba waa gacan ku hayn. Gacanta isku qabta, haddii kale juucjuucaa imaanayo. Marka intuuna nagu imaanin biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaaha la dhahay. Marka aniga aadaa u mahmaha jeclaa. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamaano, dhowr kalmadood markaa sheegtidba mahmaaha ku dhex jirto, iga faa'iidayso. Haddaa taqaanidna waaba taqaanaa, waa ku xasuusiye leh. Haddaa aqoonina iga baro, yaa sii qaado. Laga yaaba inaad ku dhaqantid, wax kaa bedesho, wax kheyr leh." Dadkii naga horreeyay xigmadda lahayaa na siiyey, waa gift nala siiyey waaye. Soo dhawaada, dhowdhowjin wanaagsan. Aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay baa waxoge, maahmaah walba xigmaday ku taagan tahay. Haddaa adig ka roorto, aday kuu taallaa. Haddaa isticmaasho, adiga unbaa xoogaa yaa ay kuu tahay hordhac nolol, faa'iideyn, dhiirigelin, farxadeyn, qanaaco, yaa waaye aragnimo, dulqaad, wax badanay kaa caawisaa. Marka maahmaahdan ma maqasheen quruxda badan leh? "Magaalo joogisay kaa rabtaa." Halqabsi miyaa, mahmaah miyaa, ma aqaani, kuguma dhaamo, laakiin magaalaa laga hadlay. Magaalo easy maaha, howlaheeda way badan yihiin. Marka qofaa inta fiiriya oo yiri, "Walle magaalo joogisay kaa rabtaa." Magaalo joogisay kaa rabtaa. Reer magaalka easy ma aha, reer miyigaa kasii darano xikmad haddii la dhaho, laakiin reer magaal waxa waaye ila gara waaye. Marka magaalo joogisay kaa rabtaa, dhankaa rabtidba u qaad. Magaaladu iska howlo badan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay waa ka simxad badan tahay naf ahaan, shaqsi ahaan baadiyaha. Baadiyaha wa fresha taalo, cunto iska yara fresh, maybe inay cunto laan ka dhacdo, laakiin diiqada magaalo taalo ma taalo baadiya. Yaa la diiqadoonaya? Geedaha iyo xawayaanka maa la diiqadoonaya? Laakiin magaalo naftaa lagu keenaa. Marka magaalo joogisay kaa rabtaa. Soo dhawaada, dhankaa rabtid u fasiro, dhan fiican u fasiro mahmaahyada. Ani kolley adikale idinka bartay, waa dadkii igu horreeyaan ka bartay, inta ila hadashaan ka bartay. Yaa mahmaahyada qaarkood waxay igu soo gaareen, hadafay igu soo gaareen. Mahmaah toosoo lay baray oo fariiso aan ku baree lay dhahay maaha. Marka laakiin dadkoo hadlayo hadaaqayaa laga dhex helaa mahmaahyada. Marka haddaa mahmaah maqashidba, dhegta usii laalaadi. Micnaheeda haddaa garan weysid, ceeb maaha, waa weydiin kartaa. Qofna si hadal u yiri tiri, qofna si hadal u qaaday Soomaali. Marka waa ku faraxsanahay inaan video walba mahmaha idiin soo raaciyo iyo adeega guud intii idinka anfacdo kasii qaata. Soo dhawaada. Komanka luuqa isdardaray, tiradii oo ka batay, Allaha barakeeyo. Maanta keliya hadday 100 soo dhacdo, anigu 100 video ma sameyn karo. Marka intii aan ka gaaro, ila garta sheekada aan idinkaga adeegaya ee isku xirnaasho wanaagsan. Waa inoo iyo next videos, insha Allah.
Soo dhawaada. Caawa waxaa xooga saaraya adeega quruxda badan leh oo aad soo dalbateen, ciladaha aad ka cabanaysiin quseeyo, inaan reer dabiibo soo daayo oon gacanta idinka saaro intaanan daalin. Birina wuu isu soo daba haystaa, maalin walba isu soo daba haystaa. Sabtigii haddaa iska iloobinina, insha Allah. Waa maalmaha aan gaariyo gooni isku qaabilno intii aan ka gaaro. Dabcan waa first come first serve, qof walba se usoo hormaro waaye. Adeega idii diyaarinayana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Fadlan akhri markaa u bogto, beesadaada ka bixi, cuncab, isku kubukube ama isku dabiib ama iskula tacaal. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Adeeg waxaa soo dalbanaysaan ciladaha qoyska oo aad u fara badan. Insha Allah maraan ku nasan doonaa, waayo programkeeni cabasho haween ma soo celinin, laakiin waa soo celin doonaa insha Allah. Bal wixii aan ka gaarno bacdal Rabadaan nooga dhiga, maadaama hadda bishii barakeysneed aynu soo hayso, cabasho badan ma geli karno, waa inaan galnaa cafis badan. Ilaahay afkeena waxsana ka keenay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Adeega aan rabo inaad caawa ka faa'iidaysataan waa exactly like adeegii hadda fiidiyoyadii hore ku jira mid kamid a, saliidii u fiicneed timaha go-aayay. Hadda waxaan idiin wadaa shampoogeeda iyo conditionerkeeda, same thing, timaha sii durgaaya, timaha khafiif noqday iyo timaha jajabo ayay u fiican tahay. Sidoo kalena dadka qaar madaxay ka shiiraan ama tintooda dhegdheg noqoto ka shiiraan, marka shampoogan mar way ku carfinee, mar timaha waxay kaaga dhigay timaha badweyne insha Allah. Dabcan qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa, timaha sii durgaayana way u fiican tahay. So wixii quruxe waa gacan ku hayn, dhakhtar iyo uma baahno haddaynan xanuun jirin. Hadduu xanuun jiro waa xanuun, waana dhakhtarka u tagtaa, cillad adagaa jirto, sida timaha markay salka kasoo go-ayaan, sida alopecia oo kale, iyo markay jirto honqor camal markay timaha ka jirto, nabro markay ka jiraan, maal wata iyo dhiig, markaas dabcan dhakhtarka inaa u tagto waa wax jira, Ilaahay baa og. Caafimaadkaaga dhan waa in lasoo baaro. Laakiin hadday tahay agool agool iyo tima sii daciifaya iyo tima aan koraynin iyo yes, markaas gacan ku hayn waay. Soo dhawaada. Barnaamijka aan daadiheynayo waa gabdhaha lasoo bursaday, ciladna lala soo bursaday. Ciladuhu waa badan yihiin. Ciladu waa infection, cilado qaarkood waa tabar la-aan iyo howlgab dhacay, ciladaha qaarkood waa howlgab soo degdegay. So waa ka arki kartiin qaybta kore. Dhakhaatiirtu waxay ka qaban karaan maleh. Dabcan waa cilado u baahan biil, waa inaa adiga biishaa, waxaad isku baxnaanidana waa inaa cuntaa, cabtaa, maskaxda dejisataa, Ilaahay baridaa. Marka waa saas, insha Allahu kheyr, saas u ogaada. Marka dhakhaatiirtu ma oga waxaa cuntid, waxaa cabtid, waa usoo sheekeyn kartaa, way soo baari kartaa, way qiyaasayaan dhiigaga qaar gabdhaha laga qaado ama iskaanada qaar inuu qalad jiro, qaladkaas oo ka imaan karo cunada cuntid, habkaa u nooshahay, fikradahaada. Dadka qaarkood waa tii la yiri hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Marka hawada badan iyo hamiga badan iyo cabashada badan iyo walwalka badan waxbay u dhibaan hormoonka, qaas ahaan hormoonka haweenka. Isdeji markii lagu dhahane, you don't even know the reasonka isdeji lagu dhahay, sababta lagu le isdeji, isdeji, isdeji waa maxay? Seexa seexa waa maxay? Farax farax, qosol qosol waa maxay? Wixii waxaa u malaysaa like wax lagugu qasbaayo, like xukun iyo amar. Maslaxad weynaa ku jirto, waayo gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, Ilaahay idinkiisa, gabarba gabadha kale ka nafaqa wacan tahay, jirkaaga si fiican u shaqeeya. Xataa waxaa jirta gabdha aad u buurbuuran, dhashuna ayna dhibaato ka haysan, noloshii hormoonka iyo howlihiisana dhibaato ka haysan, cunno waxaa cuntana way cuntaa, ishas way kaa simxad duwan tahay jir ahaan. Dadka qaarkood ma fahmi karaan saas, waxay leeyihiin sabab qof qombabsan qombabsan sanad walbana wuu dhalaa hadduu Ilaahay siinaa. Dadka qaarkoodna waxaa dhiigaaba ka joogsanaaba, dhiigga caadadaaba ka joogsanaa haddii 50 kiilo hoos u dhaafto, khatarteeday leedahay. Marka Ilaahay baana garanayo sababta ay ku dhacday. Gabdha yaryaraa lasoo bursadaa, hormoonkaaga waxaa laleeyahay 70 jir camal u shaqeynaa. Dabcan gabar 60-ka iyo 70-ka gaartay hormoonkeeda ma shaqeynayo, sax? So maxaa dhacay haddii la dhaho, dabcan cunadaadii haddaa gadaal u xasuusatid, waa ma xasuusan karna inta sanoon wax cunayna, Ilaahay noo daaweeye, laakiin dheef wanaagsan ma ahayn. Waxyaabaha qaarkood oo dhiiggeena la yaalana waa waxaa cuno, waxaa cabno. So maanta wax aada u qurux badanaa la cunaa, wax nafaqa xambaarsanaa la cunaa, wax hormoonka caawinayo balansigiisaa la cunaa.
Dadku inta badan waa ogtihiin, sanado badan idinku dhiirigelinaya, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano variety ama isku jir. Annagu waxaan naqaanaa marku dhag. Waddankeenana dhir badanuuna beeranaa jirto in adduun weynaha laga soo helo, laga soo gato maahane, annagu ma naqaano, ma beerano, mana cunno, mana cabno, qod laga marana ma naqaano. Inaad barato, u xilato, doonato, isku baxnaanido unbuu qadkaada kusoo geli karaa. So yeah, nin walba wuxuu barto isku baxnaaniya, daawo Allah ku daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa la yaabinina afka haddaa idinka dhaho habar fadhida lagdin la sahlan basashankeedii aan galayaa oo hormoonka qalqalka ha la yaabinina, ciladaha noocaas oo kale waa la dhoodhoojiyaa ha la yaabinina, waxaasoo kale daryeelay leeyihiin ha la yaabina. Afka markaa idinka dhaho alla maamada la sahlanaa, waa runoo la sahlanaa. Haddaad taqaanid waa raadi leed, waa cuni leed, waa cabi leed, ilaaha bari leed, waa isku baxnaani laheed. Marka way sahlan tahay, waayo inta hadda lagu soo dhogoo lasoo bursaday badidooda waa dad cusub. Iyo haddaan runta isku sheegno, gabdhaheeni hore laakiin aan si dhaba dabiibka ugu kicin, fahansanayn xanuunka da-du markay durugto 40 ilaa iyo 50 ay gaarto, cadibaada guud ay keenayso. So think about it. Dadka qaarkoodna waxyaabaha haysta waa filter la'aan. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Filterku waa muhiim. Cashirada idiin soo socda insha Allah tartiib nafaqada ay idiin xambaarsan tahay la dega doonta, kabacdina isku baxnaaniya. Filterka jirka wuxuu ka caawiyaa inuu sifeeyo, waayo xibnaha sifeynta loo rabo raximkuba waa soo galaa. Okay, uterus cleanse la dhahaa, wuu isnadiifiyaa caloosha, wuu isnadiifisaa, waad ogtiin, waa la qaras bixiyaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Dhiigga waa la sifeeyaa, they call blood cleanse. Maskaxda waa la sifeeyaa oo dabcan qofba qofka kale uu ka kalsooni badan yahay, ka dhiirigelin badan yahay. Taas waa dhiirigelin badan idinkugu diyaariya, Allah idiin barakeeye. Waa ka kalsooni fiican tahay. Maanta hal kelmad hadday kurba kugu hayso oo lagu dhaho waa saas iyo saas iyo saas, kurbada iska daa insha Allahu khayr, okay waaye, wax saas hadda big deal maaha, waa qaboobe, waana qanaacaana hele, waana farxe. Waxaana ku qalbi degaysaa arrinkaad la cabanaysa ood la hurdo qalqashay ood markasta niyadaada kusoo dhaco aa ka walwalaysa in xal loo heli karo. So think about it. Ani waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelintiina, saa isku dabiibi lahadeen adinka. Waatii la yiri biyo sacabadaada looga dhargaa biidnillaah. So isla tacaal sahlan oo saqiran. Mar walba waxaa idinkugu soo celceliyaa inaan idin dhaho isku fiirso insha Allah. Cid iskaga kaa dhow male Ilaahay ka sakow, cidla ceebtaada ma sheegto. Dabcan adaa garanaayo dhaqaalahaaga say wax kaa yihiin, haddaa ubadoon tahay, haddii xanuun jiro, haddii walwal iyo walbahaar uu jiro. Dhiirigelinta intaa dhegeysanaysid fahan da-daada runta ah ood jirtid. Hadda xataa garanayna waalidka hadday noolyihin weydii qiyaasta qof walba gooroo dhashay, yar group ayuu ku jiraa. Okay, aniga qeybaan ku jiraa, adi qeybaa ku jirtaa. So waxyaabahan hadda naga maqan oo la raadinayo, qof walba year groupkiisa waa inuu la jaan qaadaa. Okay, shimirba shimirkiisa oo la jaan qaadaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ma dhici kartaa, gabdhaha qaar waxay dhahaan, mama, gabar da-deeda xoogaa yara roon tahay in Ilaahay wax siiyo? Yes, Ilaahay cidu kaama xigto, Ilaahay anytime uu wax ku siin karaa. Waxyaaba xataa waxaa jiro dadkuba ayna filanaynin oo sometimes gabdhuhu ay dareemaan surprise, like I can't believe it, I get pregnant so easily, ama hormoonkaygii balansigiisi yaa saxmay, just like that. I never thought inaan heli karo hormoon saxan ama uur qaadis. Ilaahay aamin. Waxaa la dhahay xag Rabbi lagama quusto. I mean, dembi bayba nagu tahay annaga aas Islaam ahaan in aan Ilaahay ka quusano ama aan labaclabaclayno, waa dembi. Markasta haddii Ilaahay talada loo daayo, dabiibkana daacad loo noqdo, aqoonta xaggeedana waa iftiin, aqoonta ee la kordhiyo, then wax badana inoo hagaago. So saasu fahma, waa la sixi karaa, laakiin dhabagalay rabtaa. Taas waa nafaqooyin badan oo kumanaana idinkugu diyaariyey. Inta cashirada kale kasoo diyaar garoobayaan kusii nasta, la dega. Tusaale ahaan indhahaadaa kuu macalina insha Allah. Then cun cuntooyinka qaar haddii gudahooda aa fiiridaan ama dhirta qaar, wax badani caafimaadka ka quseysaa. Marka adiga uun isku ogolow, adiga haddaad isxanibto, then horey xal ma loo gaarayo. Okay, ila gara sheekada. Haddaa adiga laakiin isku ogolaato, xad ma leh dabiibkaaga ama limit ma leh. Ilaahayna aamin insha Allah. Dadku way bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Mahmahayda xataa waxaan boos ugu banaynay in aad ku qalbi diirsataan oo kabacdi kalsoonida xaggeeda ay kor idinkugu soo kacdo oo ogaataan Soomaali oo dhan. Anigu hadalay Soomaali ku hadlin idima soo hordhigi karo.
So wax been laga sheegaa maaha. Insha Allahu kheyr. Waxyaabaha qaar waa halqabsi, mahmaaha caadi oo toosaba maaha, laakiin halqabsigaba waa loo baahan yahay, waa hadal xaafadeed, waa loo baahan yahay. Magaala joogisay kaa rabtaa. That means you need to be active, just like dadka magaalada degan, inaa hadli karto, inaa su-aal dadka weydiin karto, inaa waxaadan garanayna ka xishoonin oo tiraahdo waxaa ma garanayo. Dhaqaatiirtaada inaa waqti fiican la qaadato, yaan lagu boobsiinin, warayso insha Allah, si fiican ugu xusul duuba maa la dhahaa mise ugu jilib dhigo. Weydii su-aalo badan. Haddii xataa hal mar ayna kugu filnayn in aad kaga bogato hadalka, no problem, ballan kala dhigo. Ilaahu adoo qarash labaad la baxa maa la arka hadduu qarash kugu yahay. Ilaahu muu aragto hadduu free yahayna ballan kala dhigatid. Adiga ha isxanibin le, adiga ciriiri ha isgelinin, adiga ha isku xisaabinin, adiga culays kugu noqonin. Naftaada wax walba u ogolow Ilaahay idankiisa. Waxaadan garanaynin dabcan, waxaadan ogeyn dee maba ogid, Ilaahay baa wax oge. Waxaa og tahay ama aa ogaatane adiga isku ogolow, adiga ha isku diidin. Aniga waa kugu dhiirageli karaa, laakiin saa wax usoo dhacsanaysa anigu ma aqaano. Marka su-aal hadday tahay iyo wax lasoo gadanaa la cunaa la cabaa hadday tahay iyo cilaaj qur-aan hadday tahay iyo jimicsi la sameynaa hadday tahay, adigu wax isku ogolow. Yes, xishood waa lagu ogol yahay, meel walba naftaada kuma tuuri kartid, inaa xisaabtanta waa loo baahan, laakiin waxyaabaha qaarkood waa casri la gaaray. Waxaan isku dayaa inaa wax badan kaga maarantiin inaad dad la calaaqaad la sameysaan, si adiga gurigaaga ma ku samaysan kartaa. Wax walba waxaan ka fiiriyaa adiga ma qabsan kartaa, waayo dabiibka waad aragteen wax badan oo idiin ogol yahay. Waxyaabahaas uu idiin ogol yahay dabiibkan, waxyaabaha qaar waa soo gada, adiga isticmaal. Biyo sacabadaada looga dhargaa, mahmaadaas aad aan u siboodaa, waxyaabahan ku dhaqmayba ka mid tahay. Inta aan kaga kaaftoomi karo qof kale inuu wax ii qabto, waxaan jeclahay inaan ka kaaftoomo. Taas waa albaabo badan usoo xirxirnay, brograamo waqti badan xataa iga lumi jiray aan kasoo laabtay adinka inaan idiin buuxiyo oon idiin sii kaydiyo intaadan ila soo xiriirinina iyo intaa ila joogtaanba. Haddaa YouTube-ka joogtaan inaan idiin buuxiyo Ilaah idinkiisa, haddaan kula shaqeyna inaan kuu buuxiyo faraqaaga. Wax la noqon doono Ilaahay baa og. Laga yaabo dhaqaale saas usii badanood weliga iigu xirnaatay intaan shaqada wado inaadan heli karin. Markaa timaado inaa ilbaxdo, inaa wax badan hesho, inaa albun aa ku nasato aa hesho, kabacdina wax allaale wixii ku cajabiyo halkaas aa iska dabarto. 4 sano, 5 sano ka badan dadaa nafaqadii ay dabiibka ka rogteen oo kayda maanta isticmaalayo, tan ilaa cirib, quruxdooda, hormoonkooda, caafimaadkooda, cayilkooda, caatadooda kulli uu isticmaalayo, ilaa iyo howlaha hoosoo qoyska iyo arrimahooda u qaaska ah. Marka saasaa lagaa rabaa inaa adigana si hoose danaaga u daryeeshid. Markaas waa markaa qanaaca helaysid, Allaha ku siiye. Markaas waa markaa wax ka fahmaysa adduunka iyo adduun weyne inaa la jaanqaada aa fahmi kartid, because localka ama jasa Soomaali gudaheeda wax ma kuugu imaanayan. You have to be international. Waa inaa adduunka wuxuu qabo la qabtaa. Okay, wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri. Waa inaa adduunka wax la qaadan kartaa, la qaybsan kartaa. Markaa Turkiga u dhoofaysay, adduunkaa la qaadata. Markaa Jarmalka u dhoofaysay dhakhtar ahaan, adduunkaa wax la qaybsata. Markaa Indiya aadayno, adduunkaa wax la qaybsanay. Meel kale dhakhtar kale markaa aadayno ama dad Soomaali aanan ahayn oo ajnabi aan dhakhtar ahaan ugu tagayno ama cilaaj ahaan ugu tagayno, adduunkaa la jaan qaaday. Soo maxaa kaa reeba markay cuno noqoto, markay dhir noqoto, markay wax aqris noqoto, markay wax barasho noqoto? Think about it. Aqliga waa iftiinka adduunka lagu dhahay. Aqli kororso, waayo inta aad u baahan tahay arrimaha kuu qaaska ay muhiimka ku yihiin waqtigeeda waa inaad kaga faa'iidaysataa. Xilli aan loo baahnayn ay jirto. Hadda saqiirka arrimaha fertilityga iyo dhoodhoojinta howlaha aan ka hadalno badi ma kulaha shuqul. Okay, wax ka quseeya male, waa saqiir. Allaha soo barbaariyo. Okay, soo barbaar waa ayaga xaggooda, waa dhalaan. Waa yeelka 70 jir iyo wixii ka dambeeya ahna waxba kama quseeyo. Waxay celceli karaan Allaha la celceliyo oo ceymo Allaha siiya. Caafimaadka guud waa fahmi kartaa sooma? Caafimaadka guud tan ilaa iyo cirib halkii damqanayso waa inuu waalidkaa ka hadlo. Wixii u roon Ilaahay idankiisa Allah u daaweeyo waa inuu cuno. Waalidkaas ama qofkaas weyno waayeelka waa inuuna dhaga adkaanin, because caanay ku yihiin inay dhaga adkaadaan, ee wax walba dhahaan ma cuni karo, ma cabi karo, ee iga daa, haddana waa baahan yihiin. Fine haddaad tiraahdid ood ku af adkaata waalidkana waa inkaar oo tiraa hooya ma cunayso soo maaha, dee iska daa, waa dhibaato.
Waayo waalidka waa in la sasabo, waa in wax la fahansiiyo, waa in lagu tuugtuugo, waa in la yidhaho hooyo wax kuu roon keenan kuu mariye, hooyo cab, aabba cab, aabba waad sii daciifaysaa haddaadan cunin, hooyo waad sii daciifaysaa haddaadan cunin, amaba hadduu yahayba soojkaada ama sawjadaada, I don't know, qofka waa yeeloobay, hadba qofkii waa yeelay ee sii daciifay ee gacan ku hayna waa in la tuugtuugo, because waxyaabaha hallaaba waxaa kamid a dabeecadda. Laakiin inta yaryaroo dhalinyarada ah ee adduunyo la jaan qaadayso, saaxiib baryo ma jirto. Haddaad diidid, macsalaama, aday kuu taallaa. Haddaad doonto, orodoo soo dhacsa, adduunkii waa kaasa, because maanta adaa u bixiya, adaa xanuunna la kulmay amarka Ilaahay, adaana baxsi iyo badbaado iyo dabiib u baahan. Haddaadan u baahnayn, good luck, albaabka soo xiro. Laakiin saqiir waa la sasabaa, wata loo qubeynaa, dharka loo bedelaa, cunada la siinaa, afka laga dhaqaa, guri, I mean, qabowga iyo kulaylkaba laga xadiday, la seexinaa, gogol fiican. Adaa ka mas-uula wax walba, ilaa iyo aqoonta, wax walba. Waa saqiir, ama adaa dhalay ama mas-uula ka tahay. Ma dayici karta, haddii kale ilmaha yar ma barbaari karo ama caafimaadkiisaba waa khatar u galaya. Waayeelkana waa saas, waayeel la dayacay wax ka soo haraya ma laha. Laakiin qofka weyn oo lala hadlaayo ee qaangaarka ah, Ilaaha weyn oo waaxida ee nolol maareynayo, waa qofka la rabay inuu isku xisho. Haddaad isku xilanaynin, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Simple. Dhaqaatiirtu taas ay kuu dhageystaan, haye haye, way kaa koobayaan. Hadhowna waxay ku leeyihin, haa, arrinkaa waxba lagama qaban karo, waxba maxaan kuu qaban karaa ay kula tahay. Waryaa islaan oo tan oo kale maxaa qaldan? Dhakhtarkii dhan baaba tahee, miis adaa gacanta u geliyey aqoontii dhan dhakhtarka. Adigu waa inaad aqoonsataa baahidaada. Hadday caloosha ku taagan tahay, hadduu baabasiir kugu soo noqnoqdo, hadday lafuhu ku xanuunaan, hadday neerfuhu ku xanuunaan, hadduu murquhu isku soo kogaayaan, muscle spasm aa leedahay, hadday timuhu kaa daadanayaan, hadday indhuhu ku qallaleen, hadday dheguhu ku qayliyaan, waa inaad ka hadli kartaa halkay baahida taalo. Hadduu dhakhtarka waxba kuu qabanayn, waa inaad adigu raadsataa dabiib iyo daryeel. Think about it. Marka insha Allah khayr, waa inoo dhiirigelinta kale. Hormoon sixistuna waa saas oo kale, waa un usii dhaadhac gudaha, waa qaybo kugu cusub haddii la doono u dhaadhac. Allaha kula saxo insha Allahu khayr. Dheeftaana cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Maalin walbe, I mean, xilli walbo adeeg soo galo insha Allah. Adeeg cusub inuu kugu noqdaa laga yaaba, iyo adeegaa hore u taqaana. Dadka qaarkood sanado badan ay ugu xiran yihiin, adeegyo badanaa kor ka taqaaniin, waa xasuusin insha Allah. Qaata inta hormoon la saxaa hadduu kuu saxan yahay iyo inta Ilaahay wax u guntay haddaa ka mid tahay, faraha ka qaad, kaydka gasho insha Allahu khayr. Dhiirigelinta idinla socotana dhageysa si aa u ogaataan haddii xataa aaxaas tihiin oo soojkiinana uu anfaco, si xaaji macowne loo caawiyo intay goori goor tahay. Allaha caawiye. Soo dhawaadahe, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, shaambuugan timaha sii daciifayo u fiican insha Allah. Qaybta hoose kala baxa hadduu ku anfaco, Amazonka toos uga doono insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadba qofka aan awoodo oon arko ee u koreeyo jadwalka waa usoo jawaaba insha Allah. Maanta waa maalintii nasashada, ilaa iyo caawa waa idinla joogaa, saacadahan bareegu babaxaya maahane, kabacdina sida guud waa idinkugu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad hoos martay kuma arki karo, soo kor isku qaad, soo laba noqo, nambradaa la soo xiriir saan kuugu soo jawaabo insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Hana iska iloobina qadkeenii qaaska ahaana waa ka jawaabayay intii aan ka gaara maanta su-aalaha aa qabtaan. Walaalaha mar walba kusoo celcelinayo xageen shaambuuga ama inteen adeega guud ka gataa, inboxka hoose kala bax, Amazonka u raac, halkaa kasoo gado. Anigu ma gado, waa idi baraa wixii roonaan ku baraa saaad u doonato aada iskugu baxnaanido Ilaahay idankiisa. Soo dhawaadahe, welcome. U dulqaata timuhu hadday sii daciifayaan, hadday jajabayaan, hadday bannaan bannaan noqdeen, haddaa isleedahay talooma bidaar baaba kusoo hayso, sabar insha Allah, waa soo buuxsami doonaan. Cunadaadana wax ka bedel, ku faraxsanow sida Ilaahay kuu qadaro oo xaalkaagu yahay. Kabacdina waa kaasahay insha Allah. Gacanta ku hay, shaambuuga u bedel, saliidda u bedel, u rooroonow, ayagaa iska soo buuxsami doono biidnillaah. Hayehe, dhammaantiin waa salaamaya. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.